65 sano ka hor, islamarkaana ay midoobeen gobollada doonta oo ay ugu horeyso munaasabadda calansaarka. Goordhow waxaa madasha soo gaari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ka qayb qaadan doona munaasabadda calansaarka, islamarkaana waxaa halkan diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo u diyaar ah weyneynta habeenkan qaaliga ah ee munaasabadda 1da Luuliya. 1da Luuliya waa goortii ay xuroobeen gobollada koofureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho laga taagay calanka Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxay ku asiisan tahay munaasabaddan midowgii labada gobol ee Koonfur iyo waqooyi ee dalka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan, waxaynu ka soo warrami doonnaa dhammaan dhacdooyinka halkan caawa ka dhacaya. Si la mid ah munaasabadda halkan ka socota, meelo kala duwan oo caasimadda dalka ah iyo guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa caawa ka soconaya dabaaldegga habeenkan weyn ee 1da Luuliya oo si ka duwan sannadihii hore looga maamuusayo idil ahaan dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho sidaa daawateen qaybo badan oo ka mid ah ayay hadda munaasabaddu si toosa uga socotaa. Munaasabadanina waa tan ugu weyn munaasabadahaasi oo idil, halkan ayayna ka qabsoomi doontaa tan ugu muhiimsan oo ah calansaarka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya goorta ay goorsheegtadu gaarto 12-ka saqda dhexe ama 6 saac oo habeennimo oo ku beegan 65 sano ka hor isla saacaddii la saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, ayaa hadda ila jooga. Sacaadatu wasiir, soo dhowow. Habeenkan caawa maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed?
Adar, waa mahadsan tahay. Habeenkan caawa waa habeen ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed taariikh xus iyo xusuus ku leh. Waa habeen ay calanka Soomaaliyeed oo halgan ay u soo mareen la taagay weeye. Marka meel kastoo la joogo ummadda Soomaaliyeed horta waa salaamaya. Marka ugu horraysa waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo iyo bashash bashbash iyo dowladdan 60-ka jirsatay dalkan xorriyaddiisa inay muxuu ahaa dib u soo nooleeyaan, oo waa loo soo dhintaye inta nool baa dayacdaye dayaca laga saaro. Muuqaal fiican baa socda oo dowlad dhisa oo insha Allah la gaari doono guushiisa.
Waayahay, guddoomiyihii guddiga ayaa tahay qabanqaabada. Sanadkan maxaa ka duwan sanadihii hore oo u diyaariseen munaasabadda?
Sanadkan wax badan buu ka duwan yahay. Waa aragtay dabaashaadka ka socda waddanka qaybihiisa kala duwan oo dhan, dibaduhu ka socdaa, safaaradaheenna magaalada Xamar dee caawa waa u jeedaa, gobollada waad kala socotaa Facebookyada iyo warbaahinta. Marka berrina waxaa la marayaa maritaan aad u qurxan oo xoogaga kala duwan oo shacabka iyo ciidamada iyo diyaarado iyo gaadiid iyo nooc kasta ay marayaan insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda maalmaha xorriyadda ahna wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa. Waxaa hadda ila jooga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiye Mungaab. Injineer, soo dhowow.
Waan dhowahay. Hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed guud meel kastood caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa munaasabadda 1da Luulyo, sanad guradii 65aad ee ka soo wareegtay maalinkii xorriyadda Soomaaliya ee qaadata calan Soomaaliyeed halkan laga taagay, koonfur iyo waqooyi israacday. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho si gaaraan idinku hambalyaynayaa. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aad u soo baxdeen, sidaad u dabaaldegaysaan, sidaad magaalada u nadiifiseen, calamaha ugu xirteen, u muujiseen horumarka ay magaalada samaysay iyo oo si wanaagsan usii dabaaldega, nabadna ku dabaaldega. Hambalya mar labaad.
Si ka duwan caasimadda in dabaaldegu uga socdo bartamaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir habeenkan qaaliga ee 1da Luuliyo.
Juhdi weyn ayaan gelinay. Guddi waxaa jiro gaar ah oo aan u xil saarna hawshaas oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, oo bisha yani Juun oo dhan hawshaas ku maaragtay howlanaa. Hadda waadna dareemaysaa natiijada ka dhalatay. Magaaladii waa wada nalaysaa. Xeebta Liido intaasoo kalea taagan, dhammaan degmooyinka waa la taagan yahay. Marka haddee.
Taa juhdiga aan bixinay waxaad ka garanaysaa natiijadii sidai magaalada tahay. Waxaan aaminsanahay guud ahaan waxay qayb ka tahay horumarka guud oo dalka sameeyey, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Hambaliyo guddoomiye, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Mungaab ayuu ahaa oo markaasi qayb ka ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya. Soo dhowow, ka warran caawa dareenkaaga iyo habeenkan qaaligaa 1da Luulyo?
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo oo 65aad ee Soomaaliya, maalintii ay midoogii labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi. Runtii maaragtay maalin weyn, maalin maaragtay aad u qiimo badan, maalin lagu faraxsan yahay, ummadda Soomaaliyeed ku faraxsan tahay meel kastoo ay joogto. Waxaad arkayseen oo laga yaabo maaragtay dadka qaar inay aad u daawadeen safaaradaheenna dibaddu sida ay maaragtay u damaashaadayeen, loo dabaaldegayey, waddanka oo dhanna looga dabaaldegayey meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, caasimadda.
Jamhuuriyadduna oo markaasi soo gaari doona munaasabadan oo ka socota guud ahaan meelo kala duwan oo caasimadda ah ayay ka socota 1-da Luuliya bartamaha caasimadda, gaar ahaan isgoyska Taleex ayaa hadda munaasabad weyn ka socotaa. Kumanaan shacaba ayaa ka qayb gelaya munaasabadaasi.
Yusuf, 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 Yusuf.
Dadkaygo dadnimo yeelo dagaalan dadkaygo, nabadoon nabadoon oo dagaalan dadkaygo, dulmiga diid oo dagaalan dadkaygo, cadowga dil oo dagaalan dagaalan dadkaygo.
Jahliga dumiyo dagaalan, dib yaan loo arkine, higsigow darboo dagaalan, dadaal muujiyo dagaalan, qarankana difaaco dagaalan dagaalan.
Intaana ku dhaqano dagaalan.
Jahliga dumiyo dagaalan, dib yaan loo arkine, higsigow darboo dagaalan, dadaal muujiyo dagaalan, qarankana difaaco dagaalan dagaalan.
Intaana ku dhaqano dagaalan. Dagaalan. Diihaankan kadigarogano hadafka dowladeenu ay dejisay obeyo. Obeyo. Diihaankan kadigarogano hadafka dowladeenu ay dejisay obeyo. Obeyo.
Wax dhanbaan dayacaniyo fidna daris ahaanayo nacab nagu durduriyey waatan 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 dowladnimadii. Wax dhanbaan dayacaniyo fidna daris ahaanayo nacab nagu durduriyey waatan waatan.
Calankeena quruxda leh, habeenkan qotomine, qotomine, habeenkan qotomine. Calankeena quruxda leh, habeenkan qotomine, qotomine, habeenkan qotomine. Guusha qaadnibaatay habeenkii qorama qiimo aan ku yeeshay aan ka qayb galnaa tahay. Guusha qaadnibaatay habeenkii qorama qiimo aan ku yeeshay aan ka qayb galnaa tahay. Habeen qayweyno nagu qaaliyaa tahay, gumisiya qabaankii habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhisaa tahay. Habeen qayweyno nagu qaaliyaa tahay, gumisiya qabaankii habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhisaa tahay. Taariikha dareer mudan dadku qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste. Taariikha dareer mudan dadku qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste. Habeen khayr ku yeesho qosol iyo masxaradiyo farxad iyo loo qabo lagu qaabilaa tahay. Habeen khayr ku yeesho qosol iyo masxaradiyo farxad iyo loo qabo lagu qaabilaa tahay. Habeen qayweyno nagu qaaliyaa tahay, Habeenkan qotamine, calankeena quruxda leh, habeenkan qotamine, qotamine, habeenkan qotamine. Guusha qaadnibaatahay habeenkii qorama qiimo aan ku yeeshay aan ka qayb galnaa tahay. Guusha qaadnibaatahay habeenkii qorama qiimo aan ku yeeshay aan ka qayb galnaa tahay. Habeen qaayaweyno nagu qaaliyaa tahay, gumisiya qabaankii habeen qoosiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay.
Live, live, live. Live ku jirtaa, live.
Live aan gelin rabaa no. Hal kilib odagaano. Odaga, odayga. Madaxweynaha qabo. Waa tahay daawadayaal, markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadu waxa ay ka qaateen salaan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaa cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaateen salaan ay ugu talagaleen in ciidamada qalabka sidaa ay ugu talagaleen. Waxaa halkaa ka dhacayana waa dabaaldegga weyn ee maalinta 1da Luuliya oo ay ka soo wareegatay 65 sana kadib markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha Talyaaniga. 65 iyo markii ay isku biireen gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska. Haddaba maalintan weyn waxa ay ka dhigan tahay maalin weyn oo aad u qiimo badan, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaan uga qaatay salaan sharaf ciidamada qalabka sida, laguna saaray calanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka guud ee aan ugu talagalnay maalinta dabaaldegga 1da Luuliya. Ma naga soo xiran waxaan